Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolkaasi. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar toos ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalla deegaanka Buulo Xaaji oo hoostaga magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal foolka foola. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu qaatay saacado, waxaana ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, balse lama oga inta uu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab, islamarkaasna ay ku gaarsiiyeen khasaare lixaad leh. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in Al-Shabaab ay duulaan ay ku qaadeen ayna qorsheynayeen inay soo weeraraan fariisimaha iyo kuwa ciidamada dowladda, balse ay ka hortageen kadib xogo ay ka heleen dadka deegaanka ayna soo afjareen. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa magaalo xeebeedka Kismaayo ee Jubbada Hoose. Buulo Xaaji oo ah halka lagu dagaalamay ayaa deegaan ahaan marba dhinac u gacan galay Al-Shabaab iyo Jubbaland oo marar badan markaasi ku wada dagaalamay halkaas. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa deegaankaasi ka soo abaabushaa weerarada inta badan lagu qaaday fariisimaha ciidamada huwanta ee ku yaala gobollada Jubbooyinka. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.